Dowladda Kenya ayaa 14 maalmood u qabatay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR si ay ula timaado qorshe lagu xirayo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, sida lagu shaaciyey qoraal lasoo dhigay barta Facebooka ee wasaaradda arrimaha gudaha. Dhadhaab ayaa waxa ay ka kooban tahay saddex xero oo kala ah Xagardheer, Dhagaxle iyo Ifo, waxaana ku jira kumanaan Soomaaliya oo duruufo kala duwan uga soo cararay wadankoodii hooyo. Xeryaha saddexda ah ee magacooda loo garan ogyahay Dhadhaab ayaa ku yaala ismaamulka Gaarisa, oo ka mid ah ismaamulada ay Soomaalidu ku leedahay wadanka Kenya, xuduudna la leh Soomaaliya, halka Kakuma oo masaafo ahaan aada uga foga xadka Soomaaliya ay ku taallo ismaamulka Turkana oo ka tirsan gobolka Rift Valley ee wadanka Kenya. Inkasta oo aysan haysanin dhibaatooyinka colaadaha waddankoodii weli ka taagan, haddana waxaa jira caqabado kala duwan oo ay la kulmayeen muddo 30 sana oo halkaasi ay dareen ku joog ahaayeen. Kenya waxa ay sidoo kaleeto sheegtay in qorshaha xiritaanka xeryaha aanan wax wadahadal ah oo kaleeto laga geli doonin. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta dhabta ah ee ka dambaysa warkan ay Kenya soo saartay, balse waxaa la fahansan yahay in xiriirka Muqdisho iyo Nairobi uusan wanaagsanayn muddooyinkii u dambeeyey.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.